Qof walba wuxuu ku nool yahay nolol uu la kulmo saaxiibo badan. Qaar ayaa imaanaya, qaarna waa ay tegayaan, qaar ayaa ku ilaalinaya, qaar kalena waa ay ku dayacayaan. Laakiin waxaa jira saaxiib aan marnaba kaa tegin, saaxiib aan weligiis caajisin, saaxiib aan kaa xanaaqin. Haddaba waa kuma saaxiibkaas? Muuqaalkan ayaan kugula wadaagi doonaa daawade. Kusoo dhawaada Jidka Daahsoon. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe saaro kanaalka, gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan muuqaaladeena xiga. Haddaba aan u gudagalno muuqaalkeenna. Buugaagtu waa saaxiibada ugu daacadsan ee bini'aadamku leeyahay. Waxay kula joogaan habeen iyo maalin, waxaadna ka faa'iidaysaa aqoon iyo waayo-aragnimo nololeed. Waxaad awood u leedahay inaad barato cilmi uu qof qarniyo hore dhintay ka tegay. Waxaad ka qaadanaysaa khibrad uu kula wadaagay qof nolosha heer ka gaaray ama qof ku fashilmay oo jeclaan lahaa in loo celiyo 20 jir si uu isaga ilaaliyo khaladaadka uu ku dayacay cimrigiisa. Dhammaan dadkaas waxay ku siinayaan hoga tusaalayn aan laga helin jaamacadaha, bareefadada iyo meel walba oo bulshadu isugu timaado ama wax lagu barto. Buugaagtu waxay kaydiyaan nolosha dadka. Waxaa la yidhi marka qof dhinto, waxa dhintay waa qof, laakiin marka qoraa dhinto, noloshiisa oo dhan buug ayuu ku kaydiyey. Dhegayste, miyaad garanaysaa in buugaagtu qaar ay yihiin codadka dadka aan weligood fursad u helin inay nala hadlaan? Buugaagtu waa dhakhaatiirta qalbiga. Markaad buug akhrido, waxaad dareemaysaa sidii inuu dhakhtar qalbigaaga daweynayo. Sheekada nin dhalinyaro ah oo Maraykan ah ayaa go'aansaday inuu noloshiisa soo afjaro ama isdilo. Laakiin ka hor inta aanu tallaabada qaadin, wuxuu maktabad ku arkay buug yar oo ka hadlayay sida qofku ugu arko nolosha hadiyad, xitaa marka ay adag tahay. Buuggaas ayaa beddelay noloshiisa. Maanta isaga ayaa qoray buug kale oo kumanaan qof oo kale u noqday saaxiib ay ka qaataan talo. Buugaagtu waa jid loo maro xikmadda. Buugaagtu waxay noo yihiin sidii muraayad aan ka aragno dunida iyo nafteenna. Socrates wuxuu lahaa arday badan, laakiin Plato ayaa qoray fikradihiisa. Haddaan buugaagta Plato jiri lahayn, maanta Socrates wuxuu ahaan lahaa magac keliya oo ku luma taariikhda dunida. Buugaagtu waxay noo hayaan xikmado kumanaan sano ka hor la qoray. Buuggu waa gacantaada marka aad keligaa tahay. Waxaa jira waqtiyo ay saaxiibadu kaa jeestaan, qoyskaagu kaa mashquulo, adduunkuna ku iloobo. Laakiin buuggu mar walba wuu furmaa, wuxuuna ku leeyahay weli waan kula joogaa, iga faa'iidayso aqoon iyo waayo-aragnimo cusub, kuna dabaq noloshaada. Nelson Mandela intii uu ku jiray xabsiga Robben Island, buugaagta ayaa saaxiibkiisa ugu weyn ahaa. Qolka yar ee dhagaxa ah oo qabow, wuxuu ka helay diirimaad akhriska buugaagta, wuxuuna yidhi, buugaagtu waxay noqdeen xorriyadda aan ku dhex noolaa anigoo ku jira derbiyo xiran. Mandela wuxuu ku qaatay 27 sano xabsi, laakiin buuggu wuxuu ka dhigay inuu dareemo inuusan keligiis ahayn, balse uu haysto wehel uu isku mashquuliyo. Buugaagtu waa xasuus. Markaad buug akhrido, waxaad la kulantaa dad dhintay boqolaal sano ka hor, laakiin weli ku nool qoraalkooda. Waxaa jira dad nolol adag soo maray, laakiin buugaag ayaa dhiirigeliyey. Malcolm X ka hor inta aanu noqon halgamaa caan ah, wuxuu xabsi ku bartay inuu akhriyo buug kasta. Wuxuu ahaa saaxiib cusub oo u furay albaabada dunida. Markii uu dhammaystay buugaagta kale ah khuraafaadka, falsafadda iyo taariikhda, wuxuu isu beddelay hogaamiye saameyntiisana ilaa maanta ay jirto. Malcolm X wuxuu yidhi, maalinta aan akhriska bartay dunidu waxay ii noqotay mid cusub. Buugaagtu waa saaxiib aan dhiman. Saaxiibku wuu dhiman karaa, wuu kaa tegi karaa, ama wuu ku dayici karaa, laakiin buuggu wuxuu weligiis kuu noqonayaa saaxiib aamusan ilaa adiga naftaadu ka baxdo. Haddaba daawade, xasuusnow noloshaadu waxay noqon kartaa mid cidlo ah, dadkaaguna way ku dayici karaan, adduunkuna wuu kaa jeesan karaa. Laakiin marka aad gacantaada ku qabato buug, waxaad gacanta ku haysaa saaxiib aan weligiis ku dayacayn. Ha u qaadan dhayal ama wax iska ciyaara akhriska buugaagta, sababtoo ah waxaan ognahay in dunida horumartay lagu gaaro cilmi la akhriyey oo jiilba jiilkii ka dambeeyey uu kasii dhaxlay. Qof walbana garaadkiisu wuxuu la egyahay inta uu wax akhriyey ama xog cusub ogaaday. Waxaa jirta oraah odhanaysa, cidda xogta haysa ayaa dunida hogaaminaysa maanta. Intaan ayaan kusoo afmeeraynaa muuqaalkeenna. Inta aan muuqaalkan mid la mid ah ku kulmayno, nabaadiino saaxiibayaal.